Kala socotaa dilaaga qarsoon ee aanay dad badani ogeen, fanaanka Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Waa qiso dhab ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho 31-kii bishii Disembar sannaddii 1990-kii. Qisadan ayaa waxaan ka soo xiganay dhibanaha ay ku dhacday qisada, laguna magacaabo Dahaba Xaaji Ciise Maxamuud. Maanta waxaan barnaamijkeena idinkula wadaagaynaa qiso dhab ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho 31-kii bishii Disembar sannaddii 1990-kii, maalmihii ay burburaysa dowladdii keligii-taliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Qisadan ayaa waxa ay dhex martay koox uu ka mid ahaa fanaanka lagu magacaabo Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Kooxdaas ayaa waxa ay ka koobnaayeen ciidamadii loo yaqaanay Bolisiya Militare iyo kooxdii kale ee nabad sugidda ee Hangishta loo yaqaanay. Meesha ay qisadani ka dhacday waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Wardhiigley ama Warta Nabadda, hadba qof weliba siduu u yaqaano. Gaar ahaan waxay si gaara uga dhacday agagaarka Carwe Iidko oo ay yaqaanaan dadkii wakhtigaasi ka dukaamaysan jiray carwadaasi caanka ahayd, waxaana maalgashada ganacsade ay qaraabo ahaayeen keligii taliyihii wakhtigaasi dalka xoogga ku haystay ee Maxamed Siyaad Barre. Qisadan ayaa waxaan kala sheekaystay dhibane Dahaba Xaaji Ciise. Waxaan weydiiyey sababta ay qisadan usoo bandhigi weysay wakhtiga aadka u dheerna u gaarsiin weysay bulshaweynta Soomaaliyeed si looga digtoonaado dilaaga heesaaga ah ee Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Dahabo jawaabteeda wakhti dheerba ma qaadanine ee waxay igu tiri duruufo aniga ila soo gudboonaaday darteed iyo ninkii dhibkan ii geystay oo jooga meel aan aad iga dheereen oo ka mid ah xaafad London ku taal oo aan wada deganeen. Markaan arkay inuusan ka garaabayn dhibaatadii uu ii geystay, islamarkaana uusan waxba u arkin dhibaateynta dadka, suurtagalna ay tahay inuu hore iyo gadaalba u soo geystay dilal kale, ayaan go'aansaday inaan la wadaaga shacabka Soomaaliyeed si loo wada ogaado dilaaga heesaaga ah ee Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Dahaba Xaaji Ciise ayaan waxaan weydiiyey sida ay qisadan u dhacday, islamarkaana ay sheekadu u dhex martay iyada iyo kooxdii Mariixaanka u badneed, kana mid ahayd nidaamkii keligii-taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Waxay Dahabo ii sheegtay inay deganeed xaafad u dhow Carwe Idko ee ku taala waddada Jidmariixaanka agagaarkeeda. Meeshaas ayayna ku haysay aabbaheed, Allah u naxariistay, Xaaji Ciise. Waxaa kaloo ay la joogtay walaalaheed iyo qaraabo kale. Xaafadda Dahabo waxaa mararka qaar imaan jiray Xuseen Shire iyo saaxiibadiis oo ka mid ahaa dhallinyaradii markaasi la shaqaynaya maamulkii militariga oo ay qaraabo ahaayeen. TV-ga guriga yaala ayay fiirsan jireen, anigana waan soo dhowayn jiray, ayay tiri. Waxaana ahayn dad is-yaqaana, darisna ahaa. Dhaqdhaqaaqii markaas socdana waan ka sheekaysan jirnay. Aniga oo Dahabo ahna ma qarsan jirin aragtideeda aan ka qabay waxa dalka ka socday oo ahaa qabyaalad iyo ninjeclaysi iyo gumaadka lagu samaynayo dadka aan waxba galabsan ee u dhashay beelweynta Hawiye. Si daahfuran oo aanay cabsi ku jirin ayaan ugu sheegay kooxdii la socotay dilaaga fanaanka ah Xuseen Shire Ciyaar Jecel inaanay meelna gaarayn oo uu guuldaraysan doono damacooda beegsiga ku dhisan oo ay ku beegsanayeen qabiilka aan ka dhashay ee Hawiye. Xuseen Shire Ciyaar Jecel iyo saaxiibadiis oo ahaa ilaa iyo tobaneeye rag ah oo isugu jira dhalinyaro iyo rag meeldhexaad ah, waxaan u wada doodi jirnay si aan leexleexad lahayn. Dahabo waxay ii sheegtay in xaafadda keligeed ay ka deganeed marka loo fiiriyo qabiilka ay ka soo jeedo. Waxay ii xaqiijisay in xaafaddaasi laga kala guuray maadaama colaadda ay foolanaysay. Intaasi waxay iigu sii dartay in guriga ay deganeed ay iyadu lahayd, wakhtigaasna aysan go'aansanin inay guurto. Dahabo waxay ii sheegtay inay cabsi badan dareemaysay, islamarkaasna ay u hanjabeen Xuseen Shire iyo kooxdiisa. Beesha Hawiye oo ay ka dhalatay oo wakhtigaasi taageeraysay jabhaddii USC, wakhtigaasna Muqdisho soo galay islamarkaana qabsaday xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Kooxda Mariixaanka u badneed ee uu ka mid ahaa Xuseen Shire waxay u sheegi jireen mar walba inay xaafadda isaga guurto, madaafiic iyo taangiyana lagu xasuuqi doono jabhadda USC. Waxay kaloo si digasho leh igu sheegayeen in jabhadda ku hubaysan qoryaha kaarabiinka inaysan awoodda Daarood hor istaagi karin, waxayna iigu goodiyeen in la tirtiri doono iyaga iyo qabiilkooda. Dhegaystayaal, qoraalku aad u dheer awgeed waxaan jeclaysanay inaan ka dhigna saddex qaybood. Haddaba qaybtii koowaad maanta halkaas ayay noogu eg tahay. Si aan ugu sii gudubno wararkeena kale ee maanta, qaybta labaad waxaad maqli doontaan hadduu Alle idmo warkeena xiga.
Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo shirkan maanta aan ku furayno la wareegidda amniga qaranka ee guddigii si istaraatiijiya u hagi lahaa, ama ka imow hay'adaha dowladda federaalka ama hay'adaha dowlad goboleedka. Waxaan ku dhawaaqnay guddigan, haddaad soo xasuusataan, sanadkii hore madaxweynaha hal mar buu wuxuu isugu yeeray prime ministerka, ra'iisul wasaaraha, isagoo maaragtay bil una jira, xukuumadduna markaas cusub tahay, baa waxa la isugu yeeray hay'adaha amniga qaranka ee heer dowlad federaal Markaasaa go'aankii halkaas lagu qaatay in STP steering committee-ga la sameeyo. Marka ballanqaadkeennii ahaa inaan fulinta la wareegidda amniga Soomaaliya iyo dhiiranaanteenna ah inaan waddankeenna annaga dib ula wareegno, waxa weeyaan meeshaan ka hagi lahayn waay. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay leedahay in wasiirada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga gudaha, taliyaha xoogga, taliyaha booliiska iyo idinkoo dhan oo ka socda hay'adaha dalka ugu muhiimsan inaan halkan isugu nimaano. Waxay ku tusaysaa yacni not only rabitaan, laakiin inaan rabno inaan waxaan ka dhabayno. Sidaa og tihiin, cadowga waddankan uu leeyahay waa hal cadow waaye, waa nimankaas la dhaho Al-Shabaab ama qolyaha xagjirka. Cadow kale oo Soomaalidu leedahay ma jiraan. Cadowgaas marka 10 sano ka hor siduu ahaa maaha maanta. Waxay wax ka bedeleen habkay u dagaalamayeen iyo hababkii ay farsamooyinka isticmaalayeen. Ma aha niman oo magaalooyin waaweyn inta haysta ciidanku aadayaan, oo waa macnaha ku dhufo ka dhaqaaq, cabsigelin, extortion ama baad lacag iyo wixii la mid. Marka waxaan idinka rabnaa inaad ku fakartaan mar walba qorshe markaa samaynaysaan ama wax implement garaynaysaan inaysan hal dhinac ahayn oo aan ahayn yacni xoog uga saarid nimankaas baadistayaasha.
Waxaad la socotaan dalkeena in ciidamo ajnabi ay joogeen muddo ka badan 14 sano. 14-kan sano gudahooda dowlooyina isbebedelay. Waxaan samaysanay ciidamo qaran oo iskugu jira militariga, booliiska, nabad sugadii, usluub. Waxaan leenahay ciidamo aada u firfircoon oo la tababaray oo aan ku faani karno. Marka waxaan leeyahay has yaraysanina, aqoon badana idinku jirta. Waxaaway khubaro badan baad kaashin doontaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba idinku idinka warsuga. Labadan maalin waxaa la rabaa inay dib u eegis ku sameysaan qorshiyaalkii Soomaaliya horey u sameysay, STP 1-kii, midkii reviewga lagu sameeyey, concept of operationadii fara badan oo aada diyaariseen iyo qorshe oo guud oo caalamka aan u diri karno, aan leenahay Soomaaliya optionkan ay qaadatay hana nagu taagano, yaan idinka sugaynaa.
Waxaan wada ogsoonahay waxaa la soo maray process aada u dheer oo ku aadan amnigeena ama doodaha amniga ee dalka Soomaaliya. Wuxuu soo maray maraaxil kala duwan oo aada u waqti dheer qaadatay. Haddaan dib ugu laabano, waxaa jirtay mar laga hadlayay in la keeno ciidamada dalka oo loo doodayay oo aan u campaign garaynaynay oo aan codsanayna in loo keeno ciidamada. Sida wasiirku sheegay Cabdisaciid, waxay ahayd 14 sano ka hor. Caruurtii dhalatay xilligaas maanta waa ay qaan gaareen almost. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii tiimkii technicalka ahaa ee ka shaqeynaya shaqadan oo runtii meelo badan aan ka amaano, haddana aan ku celinayo, gaar ahaan aan aada u jeclaystay, inkastoo ay wada dadaalayeen saraakiishii dhalinyarada ahayd ee ka socotay ciidanka xoogga dalka, oon runtii aada u bogaadinayo. Taliye, waad ku mahadsantahay, waxaad soo saartay saraakiil waxgal ah. Wasiirkan waxaan ku idhi markaan maraan kulan kala qayb galo, waxaan ku idhi maanaan filaynin saraakiil sidaas u dhisan inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed matalaan, sidaas lamida ciidanka booliska iyo saraakiishii sare kale ka socotay ee hay'adaha kala duwan, gaar ahaan kuwa amniga. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin bogaadinaynaa. Maadaama hore laydin soo tijaabiyey, waxaan ku qabnaa kalsooni buuxda inaad hawsha la idin xil saaray oo runtii mugga iyo miisaaniyadda iyo macnaha aadka u ballaaran u leh ee qarankeena Soomaaliyeed inaad kari karaysaan inaad dib u habeyna ku sameysaan, dib u egis ku sameysaan, fulinteedina aada ku dhaqaaqdaan.
Sidaad la socotaan, waxaa laga hadlaayo waa amnigii dalka.
Amniga dalkana waxaa sugi kara hay-adaha guud ahaan amniga u xil saaran, ama heer federaal ha ahaadaano ama heer state ha ahaadaane, in ay ka midaysan yihiin, hal aragti ka leeyihiin, hal istaraatiijiye ka leeyihiin, hal meelna ay u wada socdaan. Waxaan isleeyahay marka kulankan maantay oo dib loogu eegayo qorshihii STP-ga wuxuu sal u noqon doonyaa midaynta iyo jihaynta dhammaan awoodaha aan haysano. Taa haddii ay dhacdana, waxaan shaki ku jirin oo dowladdii federaalka iyo isteedyadii ay si wada jir uga qeyb qaataan, hal dhinacna loo jiheeyo, in guul laga gaarayo.